War degdeg ah: Somaliland oo sheegtay maxaabiistii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka keentay magaalada Laascaanood in aysan ahayn maxaabiis dagaal lagu qabtay.
Maxaabiista uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya geeyey magaalada Muqdisho ma aha maxaabiis dagaal, prisoners of war. Xukuumadda Somaliland waxa ay si cad u sheegaysaa inaanay jirin wax wada hadal ah oo dowladda Soomaaliya kala yeelatay arrimaha la xidhiidha sii deynta maxaabiis.
Sidoo kale waxa ay Somaliland sheegtay inay gebi ahaanba ka baxday wadahadaladii Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa war-saxaafadeed Somaliland ay daqiiqado ka hor soo saartay oo warar culus ay ku saartay, waa dabcan ay ku soo saartay lix qodob oo ugu waaweyn war-saxaafadeedka Somaliland ka soo baxay. Barnaamijkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale Somaliland waxay dalbatay haddii maxaabiista ay isdhaafsanayaan SSC Khaatumo ay daacad tahay inay ka shaqayso hay'adda Laanqeyrta Cas. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo degdeg ah, iyadoo Somaliland si toos ah u sheegtay in wadahadallada ay ka baxday, wixii hadda ka dambeeyana aysan wax wadahadal ah la yeelan doonin dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeedkii Somaliland ka soo baxay ayaan barnaamijka kusoo koobi doonaa. Balse daawadayaal, inta aanan u gudagelin barnaamijka oo faahfaahsan, akhyaarta qiimaha badan, marka hore saaxiibayaal waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, saaxiibayaal, inaad like-ta noo wada saartaan, kusoo biirtaan barta aan ku leeyahay YouTube si aysan idiin dhaafin wararka iyo barnaamijyada aan halkan daqiiqad daqiiqad ugu baahiyo. Soo dhawaada saaxiibada cusub, waxaan leeyahay soo dhawaada, kuwii hore inoola joogayna aad ayaad u mahadsantihiin. Haddaba aynu u gudagalno. Sida aynu la wada soconnay, dowladda federaalka ee Soomaaliya maalinnimadii shalay ahayd waxa ay magaalada Laascaanood ka keentay ilaa 25 maxbuus, kuwaas oo ay SSC Khaatumo ku wareejisay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Maxaabiista waxaa hadalhayn xooggan ay ka dhalatay dharka loo geliyey, waxaana ay wateen dhar ka tolan calanka Soomaaliya. Reer Somaliland ayaana arrintan ku tilmaamay inay tahay in maxaabiista sharaftii ay lahaayeen lagu tuntay, laguna xadgudbay, laguna qasbay dhar aysan raalli ka ahayn inay xirtaan. Hadalhayntaas oo ay dadku ku kala qaybsameen, qaarna ay yidhaahdeen raggan calankii Cawaale ayaa xorriyadda siiyey oo hoostiisa ayay ku jiraan, kuwii kalena ay leeyihiin waa la qasbay oo calankan inay xirtaan raalli kama ahayn. Haddaba warkii hore war soo dhaaf. Somaliland golaheedii wasiirada maanta waa ay shireen, weliba waxa ay soo saareen go'aano culculus, iyada oo weliba go'aanada maanta ka soo baxay Somaliland ay yihiin kuwii ugu cuslaa ee waayadan ay soo saaraan golaha wasiirada ee Somaliland, oo go'aamiyey in gebi ahaanba ay ka baxeen wadahadaladii Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Sidoo kale waxa ay Somaliland gebi ahaanba dafirtay oo ay diiday shalay raggii iyo dumarkii lasoo bandhigay inay ahaayeen maxaabiis dagaal lagu qabtay, taasoo ka dhigan in la isweydiiyo ragga iyo dumarka shalay lasoo bandhigay yacni qaab noocee ayay SSC Khaatumo ku qabatay. Somaliland waxayba diiday gebi ahaanba dadkaas inay ahaayeen dad dagaal lagu qabtay, iyagoo sheegay dad waayeelo iyo dad cuuryaamo ahaa oo la gurubsaday inay ahaayeen maxaabiis dagaal. Ma ahayn maxaabiistii ra'iisul wasaaraha. Waxaa lagu yidhi maxaabiis dagaal maaha maxaabiistii uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya geeyey magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan rabaa daawadayaal bal muuqaalkan inaad ugala daawataan shirkii jaraa'id ee xasaasiga ahaa ee maanta ka soo baxay kulankii golaha wasiirada ee Somaliland, waxaana akhrinaya wasiirka warfaafinta ee Somaliland. Si kulul ayuu dabcan u hadlay, weliba hadalka wasiirka waxaa laga dareemayaa xoogaa inuu si aada uga kulul yahay dhammaan tallaabooyinkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu qaaday iyo socdaalkii uu ku tagay Laascaanood. Bal yaan hadal badan idinku daalinayna, aynu wada daawanno wasiirka warfaafinta ee Somaliland.
Maxaabiista uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya geeyey magaalada Muqdisho ma aha maxaabiis dagaal, prisoners of war. Xukuumadda Somaliland waxa ay si cad u sheegaysaa inaanay jirin wax wada hadal ah oo dowladda Soomaaliya kala yeelatay arrimaha la xidhiidha sii deynta maxaabiis. Warmurtiyeed ka soo baxay shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee qabsoomay maanta oo ay bishu tahay 16-ka bisha Abriil sanadka 2025 waxa uu si adag u cambaaraynayaa tallaabadii daandaansiga ahayd ee uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku tegey magaalada Laascanood 12-kii bisha Abriil 2025, taasi oo ahayd xadgudub ka dhan ah qawaaniinta caalamiga ah iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo ka duulaysa qorshaheeda nabadeynta deegaanada Bariga Sool, deegaanka Bariga Sool, waxa ay hore u iclaamisay baaq nabadeed maalintii uu xilka la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Dr. Ciro 12-kii Disembar 2024. Waxa aanay mar kale adkaynaysaa in ay nabaddu tahay mudnaanteeda koowaad Iyada oo difaaca qarannimada Somalilandna tahay xuduud lama taabtaan ah. Qodobka koowaad ee ka soo baxay shirka golaha Jamhuuriyadda Somaliland: dowladda Soomaaliya waxa ay si buuxda uga leexatay jidkii nabadda iyo wadahadalka. Dowladda Soomaaliya waxa ay si cad uga baxday dariiqii nabadda, nabad ku wadahadalka, ku wada noolaanshaha iyo wadahadalka, iyada oo imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood uu yahay xadgudub badheedh ah oo ka dhan ah madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadaasi waxay ahayd daandaansi siyaasadeed iyo hurin colaadeed, taas oo si toos ah khatar u gelinaysa xasiloonida gobolka Geeska Afrika, iyadoo lagu tuntay xeerarka caalamiga ah iyo xorriyadda muwaadiniinta Somaliland oo si sharci darro ah loo afduubay. Qodobka labaad, inaanay jirin wax wadahadal ah oo haba yaraatee ku saabsan sii deyn maxaabiis ah. Xukuumadda Somaliland waxa ay si cad u sheegaysaa inaanay jirin wax wadahadal ah oo dowladda Soomaaliya kala yeelatay arrimaha la xidhiidha sii deynta maxaabiis. Maxaabiista uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya geeyey magaalada Muqdisho ma aha maxaabiis dagaal, prisoners of war. Xukuumadda Somaliland waxay u aragtaa tallaabadaas inay ahayd mid lagu qarinayo fashilka siyaasiga ah ee haysta dowladda Soomaaliya. Qodobka saddexaad, iskaashiga caalamiga ah ee isdhaafsiga maxaabiista iyo doorka ICRC ay ku leedahay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay wada hadallo la yeelatay hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ICRC iyo danjirayaasha dalalka saaxiibka la ah si loo xalliyo arrinta maxaabiista, iyada oo ku salaysan xeerarka iyo habraacyada caalamiga ah ee maxaabiista. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay diyaar u tahay inay maxaabiista la isu weydaarsado hannaan kasta oo waafaqsan nidaamka isweydaarsiga maxaabiista, buddhigna ay u tahay hay-adda ICRC, iyada oo ay xukuumadda Somaliland hore ugala hadashay arrimaha maxaabiista waddamada ay saaxiibka yihiin sida Maraykanka, Ingiriiska, Denmark, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta, iyada oo maxaabiistu ay noqon karto laba dal oo maxaabiis kala haya, dal jabhad gudihiisii maxaabiis ka qabsato, kooxo hubaysan oo maxaabiis kala qabsan kara. Intaba waxa ka odayeeya oo dhexgal sameeya si maxaabiista loo sii daayo hay-adda ICRC, habraac international ah oo caalamiyana loo maro. Qodobka afraad, baaqa Jamhuuriyadda Somaliland ee ku wajahan beesha caalamka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay cod dheer ugu baaqaysaa beesha caalamka in ay si deg deg ah uga falceliso xadgudubka ay dowladda Soomaaliya ka geysanayso deegaanka bariga Sool ee Somaliland, isla markaana ay taageerto dadaalada Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirto soo celinta nabadda deegaanka bariga Sool. Duulaanka qorshaysan ee Soomaaliya ku soo qaaday Somaliland waxa uu khatar gelinayaa xasiloonida Geeska Afrika, wuxuuna fursad siinayaa kooxaha xagjirka iyo argagixisada, taasoo halis weyn ku ah nabadda iyo horumarka gobolka oo dhan. Ugu dambeyn, qodobka shanaad ee ka soo baxay shirka golaha wasiirada Somaliland murtiyeedkiisu waxa uu dhigan yahay wadahadalladii u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Maadaama ay dowladda Soomaaliya si joogta ah ugu kacday xadgudubyo ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo mabaadi'da wadahadalladii hore u dhex maray labada dal, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay go'aamiyeen in laga baxo wadahadalladii lagula jiray Soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay Abril 16-keedii 2025. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an difaaca qarannimadeeda iyo adkeynta madax bannaanideeda si aan gorgortan lahayn.
Dabcan waxaa muuqata hadda arrinta inay meeshii hore kasii adkaatay. Haddii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay rabtay inay Somaliland kala hadasho maxaabiistan iyo sida loogu wareejinayo Somaliland, iyo haddii Somaliland maxaabiistan maxaabiis kale ay ku bedelayso, hadda waxaa muuqata Somaliland in wixii oo dhan ay soo wada xirtay. Waxay sheegtay kow in socdaalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tagay Laascaanood gebi ahaanba uu yahay sharci darro, laguna xadgudbay madax bannaanidii Somaliland. Sidoo kale Somaliland waxay ku dhawaaqday inay laashay wada hadal kasta oo ay la yeelan lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si weyn ayay u cambaaraysay safarkii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tagay Laascaanood oo ay ku sifaysay xadgudub lagula kacay qarannimadii iyo madax bannaanidii Somaliland, sida ay hadalka u dhigeen golaha wasiirada ee Somaliland. Somaliland ayaana ku eedeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay dooratay jidka xabadda iyo dagaalka, ayna ka gudubtay xayndaabkii sharciga iyo sidoo kale nabadda. Tallaabooyinka maanta ka soo baxay golaha wasiirada ee Somaliland ayaana u muuqda kuwa sii adkaynaya xiriirkii labada dhinac oo markii horeba allow sahal ahaa. Somaliland ayaa sidoo kale ka hadashay sida ay ku aqbali karto in maxaabiista la isdhaafsado, iyada oo shuruud ka dhigtay haddii maxaabiista la isdhaafsanayo marka hore inay waajib tahay in la soo marsiiyo hay-adda Laanqeyrta Cas, iyadana ay ka shaqayn doonto in maxaabiista labada dhinacba ay isweydaarsadaan. Balse waxay gebi ahaanba diiday in maxaabiista lasoo marsiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo horey xubno mas-uuliyiin ah oo Somaliland ka soo jeeda Ay arrintan ku tilmaameen inay tahay xadgudub weyn iyo in SSC Khaatumo madaxdeedu ay ku dhaceen qalad weyn oo ah in la dayacay dhammaan dadkii 25-ka qofood ka koobnaa ee shalay magaalada Muqdisho laga soo dejiyey. Haddaba daawade, fikirkaaga iyo aragtidaadu aad ayuu inoogu muhiim yahay. Waxaynu aragnay hadda go'aanka Somaliland oo weliba u muuqda in gebi ahaanba ay diidan tahay tallaabooyinka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya qaaday. Haddaba maxaa la gudboon dowladda federaalka ee Soomaaliya? Maxaase laga yeelayaa ayaad is leedahay maxaabiistii shalay la soo bandhigay ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho laga soo dejiyey? Dib ma loogu celin doonaa magaaladii Laascaanood ee horey laga keenay, maadaama Somaliland ay diiday, sheegtayna inaysan dadkaasi maxaabiis ahayn ee dad la iska qafaashay ay ahaayeen sida hadalka ay u dhigeen? Fikirkaaga iyo aragtidaada dhinaca faallada inoogu reeb. Saaxiibayaal, barnaamijkan oo ah mid degdeg ah ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Halkan la soco si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada degdega ah oo daqiiqad kasta aan halkan idinkula wadaago. Waana ku mahadsantihiin saaxiibayaal la socoshadiina iyo la jaanqaadkiina.